Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah xiisad ka taagan Mandheere iyo ciidamada dowladda federaalka oo laga cabsi qabo inay weeraraan. Cabdirashiid Janan oo ka hadlay waxa ka dhexeeya isaga iyo Kenya. Mas-uuliyiinta Mandheera oo dalbaday in Cabdirashiid Janan la xiro islamarkaana lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qarax xoogan oo ka dhacay duleedka Muqdisho iyo xildhibaanada Galmudug oo qorshe halisa damacsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore aan ku bilowno. Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Mandheera ee dalka Kenya, iyadoo wararka ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isku urursadeen magaalada xuduudda la leh Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa qoray in xiisadda Mandheera ee salka ku hayso cabsi laga qabo in ciidamada Soomaaliya ay qorsheynayaan inay weeraraan hotel ku yaala magaalada Mandheera oo uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo baxsaday dowladda Soomaaliya. Dadweyne badan oo deganaa xaafad ku yaala xuduudda Mandheera ayaa ka cararay, iyagoo gabaad ka raadsaday dadka ehelkooda ee ku nool dhinaca kale ee magaalada. Xuseen Cabdow oo ka mid ah dadka xaafadda Buula Tawakal ee Mandheera ayaa sheegay in inta badan dadka xaafadaha ay bilaabeen inay magaalada ka qaxaan Khamiistii, kadib markii ciidamada Soomaaliya ay yimaadeen xuduudda. Ma hubno waxa dhici doona, hase yeeshee waxa aan ognahay ayaa ah in haddii ciidamada Soomaaliya ay soo galaan Mandheera, dad badan oo shacab ah ay naftooda weyn karaan, ayuu yidhi Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Daily Nation. Dhinaca kale, Cabdi Jiiro oo caano ku iibiya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan magaalada. Xaaladdu ma ahan sidii hore. Waxaa magaalada Beled Xaawo la keenay ciidamo aad u badan oo laga keenay Muqdisho, kuwaasi oo u diyaarsan inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan ayaa horey waxa uu dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Beled Xaawo, taasoo laba askari looga dilay ciidamada Janan. Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa la sheegay in ciidamo badan oo daacad u ah uu iminka ku abaabulayo gudaha Mandheera, isagoo isku diyaarinaya dagaal uu la galo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Mandheera ayaa codsaday in Cabdirashiid Janan uu isaga baxo magaaladaasi. Xildhibaano, senataro iyo mas-uuliyiinta ismaamulka gobolka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay ka saarto magaaladaasi wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan kasoo baxsaday dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu wato. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada oo laga soo doorto gobolka Mandheera ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin in dhibaato amni ka dhacda deegaanka, waxayna ugu baaqeen Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay si deg deg ah uga baxaan magaalada. Senataro iyo xildhibaano ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay degan yihiin hotel ku yaala Mandheera, ayna hub la soo galeen magaaladaasi. Gudoomiyaha Mandheera Cali Roobo ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee usoo dirtay gobolka Gedo ay la wareegeen Beled Xaawo iyo Doolow ay keeni karto in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay dagaal ku dhex maro Mandheera, islamarkaana aanay diyaar u ahayn in iska horimaad uu ka dhaco magaaladaasi. Dadka maamulka u haya Jubbaland ee laga soo kaxeeyey Doolow iyo Beled Xaawo waxay soo galeen Mandheera oo qayb ka mid ah ay degan yihiin, annagoo rabin dowladda dhexe ee Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaa socda inaan faragelino, waxaana saaran mas-uuliyad shacabka iyo amniga reer Mandheera iyo ummadda kale ee jiiraanka nala ah. Amniga aan ku naaloonayno nala noolaadaan, ma rabno meeshaan in dhib ka dhaca, ayuu yidhi Cali Roobo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu wato la soo geliyey Mandheera, waxauna ugu baaqay dowladda Kenya inay hubka ka dhigaan oo loola macaamilo qaxooti ahaan, haddii qaxooti ahaan isu soo dhiibeen oo meel la dejiyo, wixii loo qaban lahaana loo qabto, haddii kalena ay si deg deg ah uga guuraan. Dadkaas hubaysan ma rabno inay hubkooda Beled Xaawo usoo jeediyaan ama kuwa Beled Xaawo usoo jeediyaan Mandheera, taasoo dhib u keeni karta shacabka aan mas-uulka ka nahay. Uma dulqaadan karno in hal naf dhib ka soo gaaro, mana ogolaan karno, gacan ma siinayno, ayuu yidhi Cali Roobo oo intaa ku daray in dowladda Kenya ay si deg deg ah uga saarto deegaanka ciidamada uu wato Cabdirashiid Janan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo maamulka magaalada aysan raalli ka ahayn xasilooni darro iyo dhibaato ka dhacda xuduudda. Wuxuu dowladda Kenya ugu baaqay in Cabdirashiid Janan gacanta lagu dhigo laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya. Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay duleedka Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala bartilmaameedsaday gaari Cabdibilaah xilli uu maraya deegaanka Siinka Dheer, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah.
Gaariga la qarxiyey ayaa gebi ahaan burburay, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askartii la socotay gaarigaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku darayay inay jiraan khasaare dad rayida ka soo gaaray qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la geeyey meesha ay wax ka dhaceen, kuwaas oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa Siinka Dheer, balse ma jirto weli wax faahfaahin dheeraad ah oo qaraxaasi ay kasoo saareen saraakiisha dowladda. Wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa inta badan qaraxyo iyo weerar ka geysta ururka Al-Shabaab, waxaana wadadaasi ka socda dhismo lagu dhisayo wadadii xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana marar badan lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu ka hadlay waxa ka dhexeeya isaga iyo Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda gaarka ah ee kala dhexeysa dowladda Kenya. Janan ayaa sheegay in Kenya aysan wax gaara kala dhexeynin marka laga reebo derisnimada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan uusan ku sugnayn halkaasi, islamarkaana uu joogo degmada Balad Xaawo oo ah magaalo Soomaaliyeed. Kenya dowlad aan deris nahay waaye, muddo dheerna aan deris ahayn, inta aan nool nahayna aan sii ahaan doonno. Wax gaara oo dowladda Kenya naga dhexeeya oo derisnimo ka baxsan ma jiraan. Aniga dalkan ma joogo ee waxaan joogaa degmada Balad Xaawo, ayuu yidhi wasiir Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in ujeedada iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado gobolka Gedo ay tahay sidii dib ugu soo celin lahaa xasiloonida gobolkaasi. Uu tilmaamay in meesha laga saaray nabadgelyadii ay ku noolaayeen shacabka. Aniga ujeedadeedu waxa weeyaan in shacabka noloshii shalay ay haysteen ay dib u helaan oo hadda gacantoodii laga bixiyey, nabadgelyadii inay helaan iyo inaan badbaadiyo sharaftooda lagu xadgudbay, ayuu yidhi wasiir Janan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisad u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland laga dareemayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa magacaabay guddiga farsamada ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo soo xuli doona xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo gaaraya 95 xildhibaan. Magacyada guddiga farsamada waxa ay kala yihiin: Maxamed Keerow Maxamed guddoomiye, Muxidiin Aadan Ibraahim guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xogeyn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeylaani Maxamed Cawl xubin, Faadumo Maxamed Axmed xubin, Aamine Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed xubin, Caaisha Ibraahim xubin. Guddiga waxa ay ka kooban yihiin 10 oo guddoomiye u yahay Maxamed Keerow Maxamed. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu noqonayaa inuu soo dhammaystiro ama uu soo dhiso xildhibaanada labaad ee bedeli doona xildhibaanadii koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wakhtigoodu dhammaaday. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka badan 100 xildhibaan ayaa hadda waxaa lagu soo koobay 95 xildhibaan, taasoo la ogeyn sida ay ku suurtageli karto. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo 95 xildhibaan ahaa xilligii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aada loo kordhiyey, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid a beelaha Koonfur Galbeed ee cabasho xoogan ka muujiyeen liiska xildhibaanada, islamarkaana loogu daray xildhibaano badan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed laga dhigi doono sida sharciga ah ee ku qoran dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, lamana oga sida ay ku aqbali doonaan beelaha Koonfur Galbeed oo horey u codsaday in la kordhiyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore Shariif Xasan ayaa ku qanciyey beelahaasi in aada lagu kordhiyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Hadda waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu damacsan yahay in sida rasmiga ah ee ku qoran dastuurka Koonfur Galbeed uu ka dhigo. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada cusub ee Galmudug oo qorshe halisa damacsan in shirar hoose oo socda. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka u degsan maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa doonaya in meesha laga saaro qodob ka mid ah dastuurka maamulkaasi oo dhigaya in xildhibaanada Galmudug aysan ka mid noqon karin golaha wasiirada. Baarlamaankii hore ayaa hore ugu guuldaraystay qodobadaasi meesha ka saaraan, lamana oga sida baarlamaanka cusub oo u badan dhalinyaro in xildhibaano iyo wasiiro isku noqdaan ugu guuleysan karaan wax ka beddelka dastuurka. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa weli la ogeyn siday u arkaan qorshaha ay wadaan xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada doonaya inay soo noqdaan golaha wasiirada uu soo dhisayo madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa wada kulamo arrintaasi ay uga hadlayaan. Kulamada baarlamaanka Galmudug ayaa hadda si kumeel gaara u xiran, waxaana inta badan Dhuusamareeb Ka maqan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo magacaabo wasiirada cusub, waxaana socda la tashiyo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee Galmudug. Warkii aad ka daawanayseen Guntana, daawadayaal, waa naga intaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar channelkeena, waadna mahadsan tahay.